Hala galo.
حفظك الله، أحببت أن أكون معك.
Allah يبارك فيك.
عسى يرحمني الله.
الله يبارك فيك ويحفظك الله.
الله يكرمك في الدنيا وفي الآخرة.
اللهم امين، جزاك الله خير. Qofka ku xigo Xaliimo, Xaliim Ismaaciil.
السلام عليكم شيخ.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekh, waa su-aal baan ku weydiinayaa. Weligay sakada waxay tahay ma garanayo, sakada saa loo bixiyaa?
Su-aal fiican waaye. Zakada waxaa waaye xoolo aad leedahay ama dhaqa ama lacag ha noqoto ama dahab ha noqoto, hadday gaarto 82 garaam dahab wax goynaya hadday gaarto, sanadna ay kasoo wareegto, lacagtaas waa xisaabaysaa, waxaa bixinaysaa 2.5%, boqolkii $2 iyo baraa ka bixinaysaa, kunkii 25 ka bixinaysaa, tobankii kun.
25, 25 kunkii.
Kunkii, haa, 25 ka bixinaysaa.
Haa, salaadaha sheekh, salaadan ku weydiinaya, salaadaha markaad sahwidid maxaad samaynaysaa?
Markaas awoodid oo waxaa hilmaamtay, sujuudi sahwiyaa la imaanaysa.
Haa, ama waad ka badisay ama waad ka yaraysay.
Waxaa loo baahan qofku marka hore salaad inuu si fiican ugu tadaburo, laakiin haddii si kaa noqoto sujuudi sahwiyaa la imaanaysa insha Allah.
See macnaha ii tilmaan.
Waa kuu tilmaama, baaraka Allah fiiki. Barnaamij waxaa jiro oo salaadaha ku saabsan, hadda waa kuu sheegi doonaa, laakiin adigii walaalahay daawanayo, barnaamij waxaa jiro oo 50 iyo 48 xalaqo ah oo aaga hadlay salaada iyo axkaamteeda aaga hadlaya jirto oo YouTube-kayga ku jirto. Daraadna waa idinla sheergareeyey, haddana waa ku tusaa insha Allah tacaala. Su-aasha waa kaaga jawaabi doonaa, laakiin meeshaas aaday ku anficaysaa. Markaa waqti heshid meeshaas gal insha Allah tacaala. Websi YouTube-ka kan waaye, YouTube-ka kaas waaye. Marka meeshan waxaa ku dhufanaysa iyo playlist ay ku qorantaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib waxyaaba badanaa kugu soo baxaa, duruus badanaa ku jirta, kii duruus ducooyinkii, kii ramadaankii, waxyaaba badan, intaas dhan waxyaaba badanaa ku jirto. Marka mid waxaa jira marka 40 iyo dhowr duca, 40 iyo dhowr oo video waaye oo ku jirta meesha, salaadii iyo axkaamteeda mujeeda kii ku qoranta, 42da video ku qoran tahay.
Haa, salaadii axkaamta.
Haa, kaas waxyaabo badana ka faa'iidaysanaysa haddaa gashid insha Allah tacaala. Haddaa waqti heshid kaas gala insha Allah tacaala. YouTube wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye wixii la geliyay asiga wuu hayna. Marka kaas insha Allah tacaala, xataa qaar anoo dadka tusaayo si loo sujuuday iyaa ku jirto insha Allah, galkaas insha Allah. Hadda jawaabta haddaa u imaado, ma haddaa wax ziyaadisid, mathalan waxaa ka shakisay afar maa tukatay mise saddexaa tukatay, saddexaa ka xisaabaysaa, dan afaraa tukatay, afaraa ka dhigtay. Inay shan noqotan waa laga yaabaa, inay afar noqoto waana, laakiin aadi afar aa ictiqaadsantay inay tahay. Intaadan marka ataxiyaadka dhamaysa, intaadan salaamu calaykum dhihin, waxaa samaynaysa waa sujuudaysaa, waa soo noqonaysaa, haddana waa sujuudaysaa, waa soo noqonaysaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum aa dhehaysaa insha Allah. Taasaa sujuudi sahwi la dhahaa.
Atixiyaadka ka hor?
Maya, hadda markaa hadda markaa intaa salaada ka bixin ataxiyaada aqrisaa, soo maahan?
Haa.
Ataxiyaadka markaa dhamaysa maxaa samaysaa? Salaamu calaykum, soo maahan?
Haa.
Intaadan salaamu calaykum ka aadan wax kasta dhan waa soo qabat, salaamu calaykum bisaa kuu dhiman.
Haa.
Intaadan salaamu calaykum dhihin waa sujuudaysaa, waa soo fadhiisanaysaa, haddana waa sujuudaysaa, waa soo fadhiisanaysaa, kadib salaamu calaykum, salaamu calaykum markaasaa dhehaysaa. Labada sujuud waxaa ugu dartay qaladkaa gashay ay kuu kabaysaa.
Haa, haye sheekh.
Allah ku barakeeye. Meeshaasna gal insha Allah tacaala, duruus badan oo ka faa'iidaysanay salaadaa ku jirto insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waxmatullahi barakaatuhu.
Sheekh, waxaa rabaa inaa ii ducaysid, culeysa i saaran. Tasbiixda iyo wuxuu iga saaran yahay qur-aanka. Marka waxaan rabaa inaa ii ducaysiin dhammaantiin iyo inta meesha saaran.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa adiga iyo annaga dhammaanteena inuu Ilaahi subxaana watacaala diintana jeclaysiiyo, ducooyinkana jeclaysiiyo, ahlul qur'aan naga dhiga Ilaah weydiisanayna. Ilaahay qur-aanka Allah kuu fududeeyo, qur-aankana Allah ku jeclaysiiyo.
Maalinta oo 30-ka bishan waxaan leeyahay ballan oo gaalada aan leeyahay iisoo duceeye Ilaahay
Shartooda Ilaaha kaa kaafiyo, shartooda Ilaaha kaa kaafiyo. YouTube-kayga waxaa ku jirta duco la aqristo oo dhahay waxaa la aqrista ducadaas markii dadka gaalada lala fariisanaya, ducada interviewga ay ku qoranta YouTube-kayga ku jira. Ducadaas dhegeyso, aqriso intaadan gelin interviewga insha Allah.
Haye sheekh, shukran, jazaak Allahu khayran.
Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Alxilwa alkatkuuta qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh. Sheekhow, laba su-aalaa wataa. Mid haddaaba ka hadlaysay salaada subaxa aad igu adag, qof shaqaysaan nahay oo daalkeyga siyaada ah. Marka salaada subax axyaanan ma kici kari, axyaanan anoo maqlayo salaada iga tagtaa. Marka 4 saac camalaa soo kacaa, 4 saac hadaa soo kaco ma dukan karaa?
Okay, salaada subax salaad aada u adag waaye, aada u adag. Macnaheed inay iida adagtoo la tukan karin ma ahan. Salaada subax fadaa'il badan way ku soo aroortay, digniin badanoo Nabiga sal Allahu alayh wasalam ka digayana way soo aroortay. Rasuulku wuxuu yihi salaadaha ugu adag munaafiqiinta dadka ahlu naarka waa salaada subax iyo salaada cisho waay. Rasuul sal allahu alayh wasalam wuxuu noo yiri maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu xadiid laga wariyey saxiix ah, Bukhaari ku jiro, wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid waxaan jeclaystay inaan qof u yeero, dhaho masaajid kaale dadka dukay, dab inaan qaado dadka salaada subax ka seexdo inaan gurigooda kusoo gubo. Salaada subax iyo ka tagitaanka dhibaatada ay leedahay. Salaada subax rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay salaadaha ugu muhiimsan inay tahay. Malag inuu salaada subax kuu imaanayo, malagaas kula joogo, riboorkaaga uu qora ilaa casirku kula jooga. Ka waran malag uu Ilaahay xali kuu soo diray hadduu yiraaho heblo iyadoo salaada ka jiiftaan tegay, salaad maysan tukanin, oo malafkaaga lagu furo? Ka waran Ilaahay loo geeyo salaad subax maysan tukanin, casirkiina lagu xiro salaad subax, salaada casir maysan tukanin, maalinkaaga xun taariikhdaada ma jirayso. Salaadaha waxaa loo baahan in la ilaaliyo. Wallaahi shaqadan lagu daalaayo oo culeyska naga soo fuulayso, wixii naga soo galay inaan cunaynay in kalo Allahu aclam, inaan cunayn in kale. Waa soo shaqaynay, 100,000 soo shaqaysa, wallaahi doolarku ma raacay. Xataa waxaa laga yaabaa lacagta lagugu duugaya inaa qaraabo laga soo qaado ama qof bixiyo ama masaajidka uu bixiyo lacagtaada kafantaa laga yaaba oo dad bixi waaye. Lacagtii salaada subax kaaga seexato kusoo daashay yaa cunay? Ajir maa ku helaysa? May. Xisaabteedaa leedahay, dad kalena waa ku raaxaysanayeen. Xadiid waxaa jir runtii aad aaga naxo oo Rasuul sal slam ku sheegay, culamo qaarkood ay xasaniyaan, dadka markuu ka sheekeynaya ximaarun bileyl jiifatun binnahaar uu ku tilmaamay. Habeenkiina waa sii dameer oo kalo, dameerka wuu xamaalay, jiifatun maalintiina bakti oo kale waa wuu jiifaa. Marka salaada subax waa salaadaha aadka iyo aadka iyo aadka laaga digay waaye. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaat alwusta culamo qaarkood waxay ku tilmaameen salaada subax inay tahay ku tilmaameen. Marka salaada subax walaashay aad u ilaali. Adduunya waa laga taga, waa ogahay qofka dibadaa la jooga culeysaa ku saaran, kanaa ku saaran, laakiin hal wax ogow, wallaahi intii lagugu talagalay ka badan inaadan qaadin adduunyadan aan ka qaadayn. Ama salaad subax ka seexo ama ha ka seexanin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, intii laguu qoray 100,000 haddii laguu qoray, ama salaad aga seexa salaadaas shaqadaas ama ha aga seexanin, 100,000 waa qaadanaysa intaadan adduunyada aa ka tegin. Marka salaada ilaali. Hal maalin qofku waa ka tagi kartaa, ibni aadana ah, ana iga tegaysaa, adiga kaa tegaysaa, hebelay ka tegay, sheekhay ka tegay, shariifay ka tegay, shaytaanay ka tegaysaa. Laakiin haddii continuous noqoto because of shaqa ay noqonayso, arrintaas waa arrin cabsideeda leh waaye, arrin cabsideeda leh waaye. Si fiican aga fikir arrintaas, Allah ku barakeeyo, salaadaadana ilaali. Intaasaan ku dhihi lahay.
Insha Allah shiikho, insha Allah shiikho. Waxaa kaloo kaa codsanaa gabar yar ah aniga dhalay qur-aanka mara, yacni waa dugsiyay dhigataa, Soomaaliya joogtaa. Axyaanan see u joogta dugsiga way ka dhuumane. Arrintaas maxaa la dhihi karaa? Walaasheena wiilaa ka xanuunsan, iigu soo duceeyay inuu Ilaahay u caafiyo insha Allah.
Dugsiga lama jeclo, aniga dugsiga ma jecleen markaan yaraa, dugsiga lama jeclo. Markii waa laga dhuuminaa because macalinka hadaa qur-aanka soo bixiso ay garaaca waa ama dika waa lagu qayla ama qur-aanka ma soo bixin waa cabsana, waa laga dhuumana. Waxaa loo baahan qofkaas.
Ayada aaday u yar tahay oo taanin jus maxaa la dhahayay waxay maraysaa.
Yaraanta markay tahay alif ataagaa adag, markaa weynaatin suurat Albaqara, da'dii waxbarashadu waa isla socdaan. Da'dii waxbarashada qofka markuu yaryahay alifka bataagoo kale wuxuu suurat Albaqara oo kale ku yeesay. Qofka weyn suurat Albaqara oo agta, qofkeena alif bataa uu adagta because maskaxdiisa Iyo cilmigiisa markaas isle markuu weynaana cilmigana wuu la weynaana. Marka waxaa loo baahan yahay qoftaas insha Allah halaga warhaayo, insha Allah dugsiga hala tashjiiciyo liraa kalo, dhinaca hala siiyo, maxaa la dhahay, tashjiic hala siiya liraa kalo. Haddaa dugsi bishan haddaadan goynin, bishan haddaa hal maalin goynin, waxaa lagu siinaa waxa meeshii jecesha cunta laga soo gado ama waxay samaysa. Bishan haddaa hal maalin goynin, intaasaa lagu siinaa. Bishan haddaa hal maalin casharka soo oo oodan gefin, kanaa lagu siinaa. Dhinacaas kalo ha lagu sii baroobeeya insha Allah, cabsi keliya la gelin.
Shiikho, shukran, jazaaka Allahu khayr.
Okay. Saa sheekhu, hooyadii way dhimatay, adiga iyo walaalaha igu soo ducooya. Sameeye Ilaah subxaana watacaala hooyada Allah u naxariisto, dambi dhaafna Allah haga dhigo, qabriga Allah u waasiciyo. Sheekh Axmed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, wax kasta oo niyadda gashto run ayay noqotaa? Waa iska shaytaan, waxaa shaki inuu yahay laga yaabaa, waxay noqon run noqonaya Ilaahi subxaana watacaala og. Ilaahi subxaana watacaala tawakal, trust Allah subxaana watacaala, tala saaro. Waxyaabaha uu shaytaanku wasweysanayeen iska da. Lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Allah ku soo celiyo iimaanka, aamiin yaa rabbi. Walaalihi u duceynaysay. Duco murugta loo depressionka iga caawiso. Ducada murugta loo aqristo laba waaye: Allah Allahu rabbi laa shariika laa ushriku bihi shayan. Ducada ugu gaaban taas waaye. Haddii kale ducadii dheereed: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadaas ku duceyso إن شاء الله تعالى. بارك الله فيك. Su'aal ma ku weydiin karaa? Haa, soo qoro su-aashaada insha Allah tacaala. Sami Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshidoo khayr Allah ku siiyo. Wala Zaynab, baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo TikToka, number one, Mawlid, qofkay qoran tahay.
Sheekh Axmed oo ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekhow, aniga saa u dhashay ilaa hadda salaad ma dukan. Sheedaan miyaa ma jira aniga heese miyaa? Waa ku wareere.
Taas waa cabsi ay leedahay. Insha Allah salaada laguma kafta. Maxaa?
Maya, wallahi runaan kuu sheegaa, sheekhow.
Ilaahay ku barakee. Waxaa samaysaa.
Arrintaas in laga duceeya rabaa.
Waa kuu duceynaynaa, laakiin adigana dadaal, Allah ku barakee. Qof fiicanaa tahay, waxaa rabta inaad ogaatid salaada, laakiin salaada Ilaah.
May, yacni saa u dhashay ilaa dugsi qur'aan markaa ku jiro xitaa waa dhibsa jiray dugsiga markaa dhex fadhiyo. Yacni waxaan anoo yara igu soo bilaabatay.
Wax shaki inuu yahay laga yaabaa. Qof fiicanaa tahay. Magacaaga maxaa waaye?
Mawliid.
Mawliid, maasha Allah, magac fiicanaa lagu bixi.
Marka ciladan cilad aniga keliya ay haysata miyaa mise dadka qaarkood way qabaan?
Maya, salaada dadka salaada waa ku wada adag tahay, salaada ma fuduuso dadka qaar.
Maya, ani maba dukanin bo saa u dhashay ilaa hadda.
Maya, taas.
Adkeysi qofka oo ku adag, qof bilaabay waa ka hare, laakiin aniga weligay.
Hadda Ilaahay u toobad keen, never too late. Hadda Ilaahay u toobad keen, caawana bilow salaada.
Maya, Alla ka cabsi waa aqaanaa, Ilaahay waa ka cabsadaa, laakiin salaada ugu adag.
Maya, Ilaahay Ilaahay ka cabsiga waxa ugu horeeya waxaa waaye wuxuu ku amray inaad samaysid, taasoo ugu horeyso.
Ana qof muslin ah.
Waxa ugu horeeya Ilaahina amrin oo aqim salaa, tawxiidka kadib.
Maya, dad kale ma jiraan. Marmarka qaar waa shakiya.
Dad kale ma garanaya inay jiraan in kale, Allahu aclam, dadka ma tira koobin, laakiin adiga dad kale iska da, adiga taadaa kugu muhiimsan ma aho. Aniga aakhira qof naar gala, qof jana gala, wax mii gala. Aniga tayda waxaa waaye kugu amray inaan salaad ku dadaalo.
Ha, maya, dadka cilmi nafsiga xitaa u tagay waxay ugu dhaheen maskaxdaada maskax isbabedelayso ah.
May, waxaa sheeka waa
Maskax toos u fadhisa ma ah.
Salaadaada tuko. Ilaahay subxaana watacaala xiriirka lala xiriira salaada waaye. Hadda fiiri, haddii maanta telefoon aa haysan laheen ama internet aa haysan laheen, inta ma soo gali laheed?
Sax wa.
Ilaahay haddaad rabtid inaad la xiriirtid, salaada tuko, Allah ku barakeeyo. Tamaam.
Marka xal kale ma jira soomaan, sheeqow?
May, salaada tuko.
Inaad dugsi
Salaada xalkeeda tukada le, salaada xalkeeda in la tukada waaye.
Maya, ani muslin ah, qof muslin oo diintiisa aaminsan ah, laakiin salaada ay ugu Qur-aanka xitaa waa aqaana.
Waa ogay, waxaa samaysa ayaan ku dhahay, adiga dadaal, go'aan inuu kaa yimaado. Qofka hadduu go'aansado inuu salaad tukanayo, wuu samayn karaa. Haddaba maanta waa soo go'aansatay.
Maya, haddaaba istaagaba waa ka baxaa, waa ma sii wadi karin.
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, wad, isku qasab.
Marka sheekho, waa mahadsantaha, intaasaa ku weydiinaya.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo, Kaltuun miyaa qofkay u qoran tahay? Kaltuun Mawal Mawale Kaltuun. Okay, qofka ku xigo.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baarak Allah fiika, adiga iyo inta meesha ka saaran baan salaamayaa kunka ku dhow. Waxaan horta marka hore codsanayaa aabbo oo dhowr sano miska marala inaad soo ducaysaan insha Allahu, inaad faatixada igu soo martaan inuu aabba Ilaahay caafiyo.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا غير آجل. آب الله عافية، أنت مسلمين لما وحنوصل إله عافية.
Aamiin, baarak Allah fiik sheekh. Tan labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo aabbo in qof ma ka cimrayn karaayo? Qof intaan isagoo xataa xanuunsanaya maadaama una tegi karayn, qof ma u diraa? Macnihii qof Sacuudiga joogo kale, qof intaan lacag u diro ma ka cimrayn karaa?
Aaba qof weyn oo kici karin miya?
Waa qof weyn oo iska kici, waa maral weeye, dhowr sano ma kici kara hadda.
Waa laga cumray karaa.
Sidoo kale hooyo way kici kartaa, way soo socon kartaa, laakiin waa dadka haddii gaari raacdo ku bedelmaya, oo haddii tusaale ahaan gaari ay magaalo u raacdo, magaalada kale say uma tagayso iyadoo xanuunsan baa laga dejinaya oo basteeda. Hooyana maka iyadana sidoo kale ma ka cimrayn karaa?
Generally qof nool haddii duruuf keento waa laga cimrayn karaa. Duruuftan macnaheedu ama cumro ama da ama waxaa waaye da inay keento ama xanuun inay keento, labadaas lii jirto waa laga cumrayn karaa insha Allah.
Baarak Allah fiik sheekh, Allah ku barkay.
Aamiin yaa rab. Qofka ku xigo. Dumar qofkii qoranta soo maqan.
Bilic dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Sheekh Axmed.
Calaykum salaam barakaatuh.
Walaalaha shaashada inoo garaaca, kheyr Allah idiin siiya. Caawa shaashada way fadhisaa, 900 oo qof oo ku jirto, dhaqaag moolahan, maasha Ilaah inii barakeeyo. Walaal Axmed, ku soco insha Allah, adigaa iskale mikrofoonka insha Allah kalagu socdo bas. Walaalayaal, insha Allah shaashada noo riixa. Qofkii qoraal raban insha Allah, sheekha raba toos YouTube oo teekada usoo qori kartiin xaggaasi toos insha Allah. Ku soco Axmed.
Axmey qofkii qorantahay. Asalaamu calaykum Axmey. Okay, qofka ku xigo.
Cumar.
Cumar.
Asalaamu calaykum sheekh, waa idin salaam adiga akhyaarta halkan saaran.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga waa kaa qaaday.
Maasha Allah sheekhu, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal salaada ku saabsan.
Haya.
Waxaa qof shaqeeyo, shaqooyinka Yurubna waa dareemi kartaa xilliyada samarka iyo winterka way isbedelaan. Xilliga bowsaha markii la gaaro waqtiyada qaara, marka waxaa imaanayso salaada iyadoo 10 daqiiqa dhimanta in waqtigii bowsaha uu dhaco.
Bowsa maxaa ka wada? Breega maa ka wadaa?
Haa, xilliga bareega.
Okay, bowsa luqadee waaye?
Deutsch waay, German.
Hollandees iyo Jarmalka iskugu tagay.
Holandees waaye Sheekh Axmed.
Haye, ku soco.
Marka sheekh, waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiya waxay tahay 10 daqiiqo ka hor salaada ma la dukan karaa?
Baarak Allah fiik, walaalkii Allah ku barakeeyo. Maya, salaada dee daqiiqo ka hor ma tukan karo. Waqtiga salaada waqtigeeda loogu talagalay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtiga salaada la tukanaayo annaga ma sameynin, Ilaahaa sameeyey. Ilaahay wuxuu soo diray Nabi Maxamed oo Jibriil usoo diray, maalin uu usoo diray. Salaad subax waqtiguu tujiyey, salaad duhur uu tujiyey, salaad casr uu tujiyey, maqrib uu tujiyey, cishi uu tujiyey. Maalin labaad uu Jibriil soo noqday, maalinta waqtigii waqtigaan ahayn uu tujiyey. For example, salaad subax wuxuu tujiyey kale 4 a.m. uu tujiyey maalinta koowaad, maalin labaadna 6 uu tujiyey. Salaad duhur maalinta koowaad 12 uu tujiyey for example, maalin labaadna 2 uu tujiyey. Casr wuxuu tujiyey 3 uu tujiyey, maalin labaad 5 uu tujiyey. Maqribka same time uu tujiyey. Cishii for example 7 uu tujiyey, waqti kale 10 uu tujiyey.
Markaasuu wuxuu yidhi salaad walba intaas intuu dhexaysaa tukan karta, waqtigaas ka horna ma tukan kartid, kadibna tukan kartid, laakiin windowgaas dhexdeeda waa ku tukan kartaa insha Allah tacaala.
Sheekh, aad u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku
Baa labada bil hal mar ah sunniyaha axalaha marka meesha cirada ugu taalo maxay ku dhahayaa iga jar, iga baxbaxee. Marka haddii ka shisharo diinta xaa ka qabtaa? Because cilaan marisay sunniyaha.
Maasha Allah, marka Allah ku barakeeyo. Gabar baa rabata aabada cilaanka u marinayso. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Timaha cirada in la jaro waa laga fiican yahay. Rasuul sal alay wasalam waa qofka wuxuu yiri cirada in la jaro waa hala bedelo, laakiin in la jarjaro waa laga fiican yahay. Tamaam. Ciradana waa nuur waay maalinta qiyaamo. Waa bedeli kartaa kalarkeeda, gaduud ka dhigo, madow ka dhigo, waxday ku yaalo waaye, laakiin u sheeg aab waa laga fiican yahay sida aab in la jarjaro.
Okay. Sheekh hay insha Allah sheekh, jannada firdaws haddii la galo dumarka furi karaan?
Dumarka hee?
Jannada firdaws haddii la galo dumarka nimanka isku furi karaan?
Furitaan ma dhacayo xagga insha Allah, wax furitaan ma jirto xagga insha Allah. Quluubta dhanba ma taqaan labada qof inay isfurto, laba qof inay isnacdo sooma keento, laba qof isjecel ma isfurto?
Maya.
Okay, Ilaahay aakhire markii la gaaro quluubteena dhan wuxuu ka dhigaa nadiif uu ka dhigaa. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. رحمة من الله. إلهي أهل الجماعة أهل الجنة إني والولان بلغومة تلقلين بهم هذين فريتانا كاد ليسا.
Ay sheekh, igu soo duceey mida adduunka isku fureyna aakhiro isku fureyna helo.
إن شاء الله. وحنك ويدينا صلى الله عليه وسلم يرزقك زوج صالح. إلهي.